Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka. Sida aa idiin ballan qaadana, waxaan channelkan usoo gudbiyey qisadii Cimraan iyo Rafiif iyo Diima oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxaan rabaa hadda kadib inaan halkan ka wado, maadaama channelka weyn ay sheekooyin badan oo Soomaaliya ay noo dharaaran yihiin oo aada u xiiso badan. Marka waxaan jeclaystay, maadaama sheekadan aysan dhammaad lahayn, si aysan yani dhammaad way leedahay laakiin aysan dhaqso soo gabagabaysmaynin, inaa channelkan loogu wado haddii maalin kasta aa awoodiya, haddii maalin walba aa awoodaba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka intii aan la soconin saas oo la socoto qisada laba qeybood channelkayga weynaa soo geliyey, soo qeybta saddexaadna intaan insha Allah ku wadi doonaa. Waxay qeybtii labaad noogu soo dhammaatay qisadii Rafiif, markii Rafiif gurigii yacni weynaa ee qoyska ahaa lagu soo biiriyey, ee qolkii martida loo gudbiyey, ee la yiri maanta wixii ka dambeyso qolkan ayaad dhinacaaga uga noolaa doontaa, oo gabadhii Diine aheedna ay u bilaabatay murug iyo in gabadhan ay ka maseerto, sawirkii zamaan ahaa ee moobeelkeeda inta soo bixiso fiifiiriso. Ilaa markii dambena waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay gabadhii qolkii ugu gashay. Markay qolkii ugu gashay, horta intaysan ugu gelin, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ciddan sida caadadooda iyo dhaqankooda ahba hal meel ayay ku cunteeyaan oo miis weyn ilaa haweene waaxidihii ay familkoo dhan ku cunteeyaan. Marka waxaa dhacday in gabadhii qolkeeda cuntada loogu geeyey, maadaama aysan dadkan waaweynka ah la soo gelaynin, wiilkii Cimraan ahaa iyo xaaskiisiina ay meeshii ku cunteynayaan, familkii oo dhan joogaan. Gabar Cimraan la dhalatay waxay dhahday, "Aawo gabadhii martida aheedee nagu soo biirtay?" Ciddana waxaa laga dhaadhiciyey gabadhan in Ilaahay dartiis loo haayo oo la caawinayo, cid sirta og haba yaraatee ma jirto. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in odaygii guriga uu dhahay, "Waa qalad, waa ceeb in gabarhka yacni marti noo ah keligeed cunto qol loogu geeyo, gabadha hana soo dhex gasho." Sidiyaa lagu soo dejiyey. Diimaa waa iscuncunaa hadday tiri cil aa cunaha go-an. Kabacdiyaa gabadhii sidii lagu soo dejiyey. Markii gabadhii sidii lagu soo dejiyey, halkii ayay ka cuntay. Odayga waayeelka ah, baabaay hooyo, odayga waayeelka ah waxaba yaraatii uu ogyahay sirtaan la qarinaayo maba jirtaba. Kabacdi ayuu wuxuu bilaabay gabadhii wiilkiisa uu qabay in uu faraanti cajiib ah oo qaali ah oo kaala arag ah inuu usoo bixiyo, inuu dhaho, "Maadaama uur leedahay gabadhaydii canug kugu soo biirooyo, annaga farxadeenna waaye, marka waxaan jeclaystay inaan faraantigan hadiyad aan kaaga dhigo oo aan ku siiyo." Kabacdiyaa faraantigii gashatee, xaajigeedii habsiisee. Waxawaaye gabadhii kale meeshaan qushuucsantahee, ciddii oo dhan waa u mabruug gareeyeenoo hambalyo mabruug waxsaas camalaa la dhahay. Kabacdi waxawaaye meeshiyaa lagu cunteeyey. Kabacdi waa ay iska xarootay, qolkeedii ayay gashay. Maalin markaa maalmaha ka mid ah oo xilli galab ah ay tahay ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii inta qolka u gasho in ay u baahato in ay u wado meel oo maxaa la dhahaa dhar ay uga soo iibinayso. Horta waxay tiri Diima aa dhahayso Rafiif, "Waxaan rabaa in aan maanta ani adiga mashwaar aadno." Markaasay tiri, "Aniga halkaan mara le iigu jirto, maradana waa igu uskugto, waa igu wasaqowday, maro kale aan ku bedeshtana ma haysto. Marka waxa waaye dee see kuu raacaa camal?" Soo baxay tiri, "Adiga dhib male, anaa dhar kuu soo gedi doonee." Way waday. Markay waday ayay waxay bilowday inay gabadhii la sheekeysato, "Weligaa qof ma jeclaatay? Midda kale waxaa la ii sheegay xaajigayga inaad dartiisa naftaada u beeci rabtay oo waxa bistoolada isku dhigtay, maxaa saas u suubisay?" Waxay tiri, dee xaalad cabsi badanay ahayd, naagtaa waa maseersantaa. Se usii tartaraysa, usii tartaraysa, gabadhii meel geysay, cuntay sii siisay. Kabacdi hadda cuntada xataa waa ku kontarooshaa. Waxay leedahay, "Naayaa kan ma cuni karti, naayaa kan cun, cuntadan laguu keeno waa qalad, waa inaad ukun iyo caano cabtid, waa inaad naayaa ilmaha noo ilaalisid." Kabacdi waxaa dhacday inay meel suuqa geysay. Ayagoo wadadii kusii jiro ayaa Cimraan soo wacay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Intee u socotaa Cimraano?" "Maanta waxaan soo wada Rafiifo, suuqan u soconaa." "Ma waalan tahay? Gabadhan inaa raadinayo riski maa geline, see usoo wada? Anaa idiin imaana, intay joogtaan?" "Maya, moil meel mool ahoo carwo weynoo waxaan joognaa Aamina, halkaasaan joognaa." Waa igu dhaa, waa idiin imaanaa.
Markuu waaya waa idiin imaana dhah, wuu u tegay, meeshii ugu tegay Rafiifo waxaa soo baxday dhar isku tijaabinaysayoo dee waxa waaye duruufaha adduun unbaa sida ka dhigaya, waa naag qurux badane, wax kale ahaa soo baxday. Se usoo shaxlayaheedii meeshii soo istaagtee, ninkaa indhaha loo taagay, nin damac iyo kama dhamaadee, gabadhii oo indhaha la milicsaday. Kabacdi naagtan coq ayay isku tiri. Markaasay gabadhii meesha ka shaqeynaysa waxay tiri: "Waaw, aadaa ugu qurux badantahay, aadaa ugu soo baxday." Diimadiyaa soo booday, waxay tiri: "Cimraan, ee ra'yaka xabiibi, say ku tahay?" Markaasuu yiri: "Aniga arrimaha dumarka iskuma fiicnin oo xaaladaha dumarka khatar iskuma nihini, laakiinse ra'yigayga haddaan ka hadlo, aada u qurux badan yahay." Gabadha aaday ugu soo baxday. Kabacdi waxay tiri: "Aniga fikradeyda haddaan ka hadlo, ma qurux badna, iska soo bedel." Ay maskiinay Rafiif waayahay tiri, ani xataa ilama qurxoona, iska soo jartay. Way ismaamaahisay, ilaan waa loo taliyaaye, maskiin Ilaahay waaye. Fustaankii iska soo bedeshay. Ay diima maseerka waalooye, maseerka waali waaye. Waxay samaysay fustaankii ay gabadha ka dhigtay oo madow ah ay soo qaadatay, isku jimaysaasi. Ninkeedii waxay tiri: "Xabiibi, aniga seewa?" Ninkan wuu dareemaa, raggu ma ogtahay adiga dagaalka anaga dumar naga dhexeeyo, isaga waxba kama gelin, wuu dareemaa. Markaasuu wuxuu dhahay: "Wixii dooqaagaa soo qaaday, halkaasaa idinku sii sugaa." Xanaaqii jiq la tiri. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inay sidii kusoo baxeen. Sidii markay kusoo baxeen ayay gurigii kusoo noqdeen. Habeen habeenada kamid ah ayaa Rafiif walaasheed waxaa loo sheegay in ay ogaatay qaliin waaweynka inay gelayso. Walaasheedoo naxsanaa soo wacday, cabsanayso, murug iyo tawatur dareemayso. Xilliguna waa saqdhexe. Cimraan iyo xaaskiisana waxay aadeen maqaayad shidan iyo inay magaalka kusoo baashaalaan. Ay Rafiif walaasheed oo isbitaal jiifto oo soo wacdamay fadhine, waxay tiri: "Waa inaan kacaa." Waxay wacday Cimraan, waxay ku tiri, iyagoo dadkan waxaan ku iri jawi kaal araga ku jiro ay ka qasteen oo dheelayo meel maqaayadoo kaal arag fadhiye, waxay tiri: "Cimraan beeg, walaashay xaalad halisa ku jirto, way cabsanee, waxay ogaatay inay qaliin halisa gelaydo, tawatur iyo cabsiyay dareeme. Cimraano, aniga maa baxo mise waa ay fasaxee?" "Maya, keliyaan bixi, sida anaa jawaab kugu soo celaa." Diina ha xanaaqdee, maseeray gabadhan ka qaadee, ha tiraahdo: "Laa, say saqdhexe ku baxee, say anaga jawga nooga jiiree, way qaldan tahay tan, anaga mashaakil may nagu soo kordhisay, mise anaga ilmamaa raadinayna, mise mashaakilaa raadinayn?" Diiniyan anaga dhaqankan shaqa iyo kuma lihin ilmaha la isku beeraayo, taas fahma. Kabacdi waxaa dhacday in ay tiri: "Aniga Cimraanoo la hadlaayo, taleefonka aniga iigu dhiib, naagtan anigaa runta u sheegaayo, caawa inaysan baxaynin ayaan u sheegaa." Waayahay dhaa, soo yaaban oo dhahaayo walaasheed inay xaalad ku jirto, rucbiyaa laga yaabaa ama cabsi ah, bini aadanimo aan dareeno walaasheed, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan walaasheen kale kasoo qaadna. Maya tiri, isii taleefanka. Waayuhuu dhahay, wuu ka ogolaaday. Weli naagtan waa jecelyaha, laakiin jacaylka ninkaaga uu kuu qaba haddaa ka faa'iidaysan weysidooda hoog iyo badhigtid, naceebuu isku bedelaa. Kabacdi waxaa dhacday inuu yiri: "Hoola hadal." Way wacday, waxay tiri: "Dhegeyso." Gabadhi farxad inuu kusoo celiyey moodaa, ilan jawaabay sugaysee. Naagtaanaab uga soo dhex hadashay: "Dhegeyso, jawigaa naga qaldin, anigii xaajigaygu banaankan jirnaaye, waxaa noo ballan ah markii aan beri waaga baryo ayaa lagu wadaa. Walaashaana dhaqaatiiraa ku hareereysan, dhaqaatiiraan qarash gelinay, aan kaa hoyanoo kaa harsanoo, muujadaha naga qaldinaa la dhaano." Ay naagtaa naag adagoo waxa waaye aanan baqine. Waxay go-aansatay inay keligeed baxdo. Iyadoo janjartii kasii degaysa ee waxay aragtay wiil Cimraan uu abti uyo ayada gaadgaadayay oo maalin ka imaataba gobolkii kusoo arko, asaguna dhinaciisa ka jecele. Wiilkiyaa wuxuu dhaha: "Anaa ku wadaaya." Baf hala dhehe, dhakhtarkii ha aadee, kuwaan barukooda ha iska xirtee, xilli waaga sii baryaaya ha soo laabtaan. Labadaanoo dhugdhuglahoo guriga meel gadaashiisa ka soo galay, labadan isqabta kor marka arki karaanoo yaa waay dadkan saqda dhexe socdo, ma la dhihi karo ay Rafiif ma cabsan karto, ma ordi karto hadday orodo. Kabacdi waxaa dhacday in naagtii iyo ninkeedii ka hor imaadeen. Cimraan uu dhaha: "Maxaa saas u suubisay? Maxaa u dhaga adeegtay? Maxaa aniga beriyaa lagu wadaa ma lagu dhino?" War waxay tiraa: "Nin yahow, amiirkiyow, walaashay baa xanuunsan, mana ka joogi karin. Haddaa ifahmi weysana ani walaashay kama baaqday." Naagtiya dhagaha qayla ka saartay, qolkay ugu gashay, waxay tiri: "Naayaa, waa inaa awaamiirteena qaadatid.
Naayaa, saan u dhaqan ku dhahna waa inaa u dhaqantid. Naa anaga waa ku ijaaranay, naayaa anaga ilmaheenayaad wadaa, wax allaale iyo wixii aan suubi ku dhahnana waa inaad suubisanaane, addoonkuuma iyay tiriye, idab yeelo, walaasha isbitaal ku jirtay, xuduudaadana ay tiri Rafiifa iisoo dhaafin. Kabacdi maalinkii sidii ayay ku kala tageen. Waagii markuu baryay ay Rafiif ileen dhar cusubna waa loo soo gaday habeenkii koowaade, ha kuu labisatee, kastoo reer magaal ha soo noqotee, meel xadiiqa ah oo bahal yaroo xayawaanoo ciddaan ay haystaan ma kuu ciyaarsii karto? Bakayle muu ahaa, saasaan u malaynaa. Ayadoo kuu ciyaarsiiyahayd Cimraan ma soo bixi karo meeshii labadoodii sheeke ma ku wadaagi karaanoo alla bakaylahan waa jeclahay, ayadoo suuxii qoraxaysayda, alla bakaylahan waa jeclahay, waa i cajabiye, meeshii labadooda ku sheekaysteen. Tiyo hurdo ka soo kacday waxay aragtay Cimraan iyo ninkeedii iyo Rafiif oo sheekaysaya. Ha soo carartee, bakayliyaa ka qaadee, tiraahdo dhig bakaylahanaya, gel gurigay tiri. Maxay tahay, maxay tahay bakaylaha aad, maxaa la dhahaa, isheeg qabanaysid? Naayaa, maylowda inaa uur leedahay? Xaro, maxay tahay qabowga? Naani waxay tiri qoraxaan qaadanaye, qabowna iguma dhicine, istartiibiyay tiri. Kabacdi gurigay ka daba gashee, ninkeedina qaylay dhagaha u saartay. Gabadhii waxay tiri, naayaa, maxay tahay bakaylaha qabanaysa? Horta waa inaad marka hore faraha soo dhaqdid. Naa faraha waa soo dhaqday tiri, just anoo kuu jeeday tiri, waa inaad soo dhaqatid. Ibni aadanka lagama yeela inaa Cabdi u noqotid moogdo. Naa sooma dhaqanaye tiriye, waana soo dhaqda farahee, uskud ay tiri, walaa kilma hortaadana kuma soo dhaqanaye. Kabacdi ayay waxay tiri, idhegeyso, aniga iyo adigu 9-ka bil hadday kuu dhammaatay dib dambe iskuma arki doono. Midda kalena waxaanba kaa dareemayay tiri, yaa in aad nagu badbadatay, albaabka qolkaas kama soo bixi kartid, bartaasaa cunada lagugu keenaa, cunadana kuwa loogu talagalay in hooyada uur kale ay cuntaa lagu siinaa. Maalinkay wadaysana waa saas, wax hooyada uurka kale leh loogu talagalay besay soo siisay. Rafiif yaab ah u shidan, way iska sabre. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, way kasoo baxday. Muddo kadib naagtan waxay bilowday inay ninkeeda iyo Rafiif kala ilaaliso, inay ninkii buuq ku furto, inay tiraahdo anisaan inay xaaladu noqonayso uma maleyna. Naa wuxuu yiri, ala iga caliso, isdeji, adigaa barnaamijkan ka dambeysay, gabadhaan adigaa keentay, adigaa sheekadan dhan, mawduucan dhan kaa aasaasme, maseerkan waalid ah meel iga dhige, ma ii sheegi kartaa waxa aad maagan tahay? Maya, waxaan maaganaha maleh, ha xanaaqdo. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday, maalin ayay waxay go-aansatay ninkeeda inay ku tiraahdo, aniga iyo adiga iyo Rafiif rixla aadaynaa, ee rixlo yani qaab dalxiise adiga noo soo go-aami. Ninkan wuxuu ogaa inay gabadhan jecleed baddee, markaba ha usoo kireeyo. Kabacdi rixladii ha aadaan. Intaysan rixladii aadin, waraqadii dhan ay sirta ku qorneed ilmaha qofka hooyo u ah caloosha ku jira duqdii maka dhumi karto. Ay duqdii sodoheed ha wareerto, waraaqadii ha raadiso, inta ka raadi, inta ka raadi, ayadoo yaaban odageeda ma arki karo. Xaawaay, waxaa raadinaysid taqriirkii sokorta aa iga dhumay. Intuu yaabuu yiri, horta taqriirkan ama waraaqadan aan zaan dhan u qiimeynaysa maxaa kuugu qoran? Waxaa igu qoran sokorteydii iyo caafimaadkeygii dhan waraaqadii ay ku qorneed. Waa beenay dhog ku siisay. Ilaa waxaa la yiri dumarku sirtooda lagama salgaaree. Kabacdi odaygii subax dambe asagoo qolkii ku jiro markaas lee galay, ma arki karo, koobdiinka hoostiisa waraaqadii oo taala gacanta inta ku dhigay. Diima ma dhihi karo, ayadoo sii socoto, safarka usii socoto, orodoo sodohdaa waraaqaday raadayda waa tane, u dhiib. Diima waraaqadii bashqada boorsada ma gasho karto, ma bixi karto. Waraaqadana waxaa ku qoran in Diima wax ilmaa meesha aysan ku lahayn, ilmaha Cimraan iyo Rafiif dhaleen caloosha ku jiro adduunkaasaa ku qoran. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday rixladii aadeen. Rixladii hadday aadeen, duqdii waxay ogaatay waraaqadeedii dhanba in Diime loogu dhiibay. Way wacday, xafiiskaygan kusoo iloobayo, dee safaraan ku jiraaye, sodohdaydii waa kaas, wiilka waxaan u dirsanaa oo maxaa la dhahaa iisheeg darawalka, maya beri anaa kuu keenaye, safar sabar. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday waraaqadii midhaa wayba sawirata miyaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday rixladii galeen, cabaar dhan ayagoo rixladii ku jiro oo waxaan ku dhahay bahashaalaayo ayaa gabadhan shaki galay. Waa gabadhan Diime ah. Waxay isaga soo tagtay ninkeedii iyo naagtii ay kala ilaalinaysay ayayba isaga soo tagtay. Markay isaga soo tagtay ayaa waxaa dhacday inay dana kale ay lahayd ay dhammaysatay. Duqdii waraaqadii ay u keentay, Dadkan safarkoodii iyo baashaalkoodii waqti isku heleenoo sheekaysteenoo Cimraan iyo Rafiif waqti fiican isku heleenoo dalxiiseenoo, kabacdi ayadii guriga kusoo laabatayoo, kabacdii waraaqadii duqdii waxay ku tiri, "Waatan waraaqadaada." Markaasaa odaygii wuxuu dhaha, "Waraaqadan waxa muhiimka ahee ku qoran Diimoynoo aqri." Dafle ma siisa karto waraaqadii inay aqriso, ma isku dayi karto duqdii, daf ma ka siisa karto, ma jeejeexi karto, dabka ma ku ridi karto. Duqdii oo wadnahu kurkuraay oo cabsaydo oo la sirti way fashilmatay. Ilaaha badbaadiyey, warqadii dabay ku rida, Diime ma arki karto. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Diime waxaa ku bilowday xamlil kibd wax la dhaho, yacni uurka beenta ah, walac been ah. Hooyooyinku marka qaar way dareemaan, mogtaa waxaa isku malaynaya inaa uur leedahay, haddana uur malihid, lalaboo kale, dawaqoo kale, tabardaroo kale, wax saasaa ku bilowday. Xoogaa in badanay dadawaqday. Marka qaar maalinay waxay tagtay guriga aabaheed, ayadoo gabadha aabaheed u hayso shaqaaladu ah hab siinaysaa barfuunkeedii dhibsatay. See camalay tiri, uuraa isaga shakisanahay tiri. Farmashiyaha waxay kasoo gadatay, waa Diime, bahasha oo ilmaha lagu tijaabiyo. Markay farmashiyaha kasoo gadatay bahasha oo ilmaha lagu tijaabiyo ayaa waxaa dhacday in la yiri uuraa leedahay. Waagiyaa ku baryay, way faraxday, way yaabtay, macquul maaha naagtii ku tiri. Adigu kabacdi waxay go-aansatay inay dhakhtaradeedii u tagto. Dhakhtaradeedii waxay ku tiri, wax haba yaraatee uura oo aa leedahay ma jirto, waana mustaxiil inaa uur yeelatid. Kabacdii tiri, aniga ilmahayga hooyo kale ma lagu beeri karaa? Waxaas dhan waa mustaxiilay tiri. Gabadhi waagiyaa ku barye. Ilaa ugu dambeyntii waxay raadisay dhakhtarkii ilmahan inta ku beere gabadha kale. Dhakhtarkii markay handaday runta ayuu u sheegay. Dhinaca kale Rafiif waxaa ku dhacay markii ay Cimraan iyo ayada iyo Diime isku raaceen dalxiiska, laadarkii mooryaanka ahaa ee jeclaa Cimraan oo gabadhii inta gacanta ka qabtay markabkii saaraya uu sawir ka qaaday. Hooyadeedu xabsigii ugu tegay, wuxuu tusay gabadheedii in ay noqotay saqajaamad, nin waaweynka ah ay la socoto, gabar fasahaaday ay noqotay, ooba gabadhan khalaas ay tahay. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in duuqdii ay gabadhii booqa markay maagto hooyadeed Rafiif aheed ay ku xanaaqday, ay tiri, "Iga tag, inaan dhintaa iiga roon, in noloshayda waayaa iiga roon, maxay taa wax lagugu sheegay, balaayaha ku habaartay." Kabacdi gabadhii iyadoo ooynaysa iska soo noqotay. Markay soo noqotay, tanuna uurkii soo weysay, sirtiina loo soo sheegay aheyd in aysan ilmaha halkaas ku jira lahayn. Waagii ku bariyey ayaa waxaa dhacday horta inay taysan tanu arrintii fashilin, inay iska soo jartay Rafiif inay ilmaha soo daadinayso. Diima naxdin markaan weli sirtii ma ogaan. Go-aanay ku gaartay, waxay tiri, aniga hooyaday way isdaldali rabtay ani liajligey, anigana arrintan liajligeeda u suubinaayay, ilmihii waa soo ridaa. Waayuu yiri Cimraan, haddaa ku qanacsan tahay walaale macaanta kuma qasbaayo, awalna adaa yeeshay, haddana hadday qararkaas qaadate waa kaa soo bax, dhakhtarkan ku geeyaa. Kabacdi jidka intay sii maraayeen go'aan qaadata. Mayay tiri, waa mustaxiil, ani canuga caloosheeda ku jira anaaba jeclaaday, ilaan qadarkii waaba canugeedii ma ogey, anigaa jeclaaday, ma la soo ridaayo. Go-aankaas deetab go-aankaana igu soo wadee, maxaa u diiday? Kabacdi Diimana waxay soo ogaatay canugaanba inuu canugeedii ahayn. Kowdii hore way diiday, see kusoo riday, macquul ma ay tiri. Kabacdi markay ogaatayna hadda waxay tiri, balaaya waxa kuu wado. Sodohdii inta qol u gashay ee waxay tiri, soo dhaqaaq, waxaan rabaa inaan wada hadalnee. Markaasay tiri, haye fadhiiso. Soo fadhiisa maayo, soo soco tiri, gaariga soo raac, banaankaa aadaynaa, mashwaara aadaynaa. Duqdiyo yaabanay soo wada, gaarigii saartay, gaarigii badda inta dhinaciisa geysay ee moodaaba inay badda geli rabtay, duqdii ka xabsiisay ee tiri, dhegeyso duqya, runta ii sheeg, yaa dhalay ilmaha Rafiif ay wado? Duqdi waagaa ku baryey, way naxdee. Markaasay tiri, maxaa ka wadaa, adigaa dhashamaya? Tiri, naa dhakhtarkaygiiaan u tagay, anigoo dhakhtarkii la fadhiya inaa soo wacdana waa ogahay, dhakhtarkan inaa wax qali tiri waa ogahay, sir walbana waa soo ogaaday, ee sheeg. Duqdii waagaa ku baryay, naxdin, way diiday inay sirti sheegto. Kabacdii ninkeeda u imaata. Markaasay duqdii sodohdeed iyo ninkeedii Oo wada joogay tiri, Cimraan, waa inaa ogaatay, kulli dadkana waa inay ogaadaan. Duqdu qolay kusoo xirata labadoodii. Ilmahan yaa dhalay? Sheeg. Adiga iyo hooyadaa waa i qorshaa ii degteen, waxaa go-aansateen inaa nolosheyda baabi'isiin, waxaa go-aansateen inaa noloshaygu cadaabtiin. Yaa dhala ilmaha? Naa anima ogiyo yiri, balaayo kugu dhacday, ani adigaa dhalnay. Mayay tiri, waa been, waa kadaa'ibnimo, ii sheeg. Adigana khiyaanada waxaa ku ogtanaa, khiyaano wax kama ogiye, xuduudaada ha soo dhaafinoo dheh. Adigaa sheekadan igu baragaraamse, wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirto. Gabadhaana maalinkii guriga kusoo biirto waalidii kugu dhacday ilaa ay hadda ku haysato, naag waalanaadba noqotee, maxay tahay? Adigu ugu dambeyntii Diimisay u doodaysay oo u qaylinaysay oo u buuqaysay ayaa wuxuu yidhi Cimraan, wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirto, ee hooyo, maxaa waaye waxa la sheegaayo? Kabacdi ayaa waxaa dhacday in uu wacay maalin ay ka dhuumatay oo dhakhtarka fog aaday. Wuxuu wacay gabadha oo markaasi aabaheed u haysa Diima. Waxay u sheegtay gabadhan inay uur iska dareentay, in kabacdina uurkii been noqday, dhakhtarkeedii raadsatay, dhakhtarkii kala raadisay, dhakhtaradeedii la tashatay, lana yiri hooyo inaad noqotay waa mustaxiil. Cimraan waagiyaa ku barye, maxaa iigu sheegi weysa inaa uur iska baartay oo hooyo ma noqon kartid lagu dhaha? Gabadhi waagiyaa kusii barye. Kabacdi ilmahan ma aysan dhaline oo way is ogtahee, go-aan waxay ku gaarto hoosta ka xariiqday haddii ayadoo waali cas ku jirto, waali cas gabadhan, in ay ilmaha naagtan ka daadiso, sababtoo ah waxay soo ogaatay ilmahanba inaysan ayadu dhalin, Cimraanna uu dhalay oo laakiinse labadoodan ay dhaleen. Rafiifaa kuu soo hartay. Rafiif warkan war iyo waxaad ay haba yaraatee u hayso malahan, sirta duqda keliya ayaa og. Cimraan war uma haayo. Diima hadday soo ogaatay, ilaa ugu dambeyntiina Diima waxay go-aansatay go-aankeeda inay ka miro dhaliso. Maalin maalmaha kamida inta u wacday Rafiif oo caano sun ugu dartay ayay waxay go-aansatay inay ilmaha soo daadiso. May soo daadi doontaa? Ma dhala doonaan? Rafiifse maxaa u dambeeyo markii naagtan laadarada ah oo bahalada ah ay ogaatay ilmaha ay wadaba inaysan ayadu dhalin oo Rafiif dhashay? Ma hawdeyday kicinaysaa mise? La soco qeybta afaraad.